Shirkadda Boodhari Mill ayaa xaflad aad loo soo agaasimay ku soo bandhigtay sidii looga qayb qaadan lahaa ama loo maalgashan lahaa warshadda daqiiqda oo dhowaan ka hirgeli doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka ayaa waxaa ka soo qaybgalay dad aad u fara badan oo iskaga yimi daafaha UK oo danaynaya inay maalgashadaan warshadda daqiiqda ee dhowaan ka hirgeli doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida UK iyo guddida Canada ee shirkadda Boodhari Mill ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen warshadda sida u shaqayn doonto ama sida looga heli doono faa'iidada. Kulankii iyo sida u dhacayna waa kan.
Shirkaddan Boodhari Mill ee aynu maanta martida u nahay dhammaanteenba waa shirkad casriya oo haatan la doonayo inay ka hor ka hana qaado ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhexdiisa.
Kusoo dhawaada soo bandhiga Boodhari Mills, warshada daqiiqda ee calafka xoolaha, oo in badan baanu wadnay ilaa muddo 6 bilood ah. De waxaanu rajaynaynaa caawa inaad ku qanacdaan howlahaanu ka hadli doono eenu xaggan si faahfaahsan idinku soo bandhigi doono. Waxa ay suuqyada baanankii xawaaladoodu isku laayaan waa 30-ka milyan ee 70-ka milyan ee dollar halkaa ku qoran. Daqiiqda oo keliya oo maciishada oo keliya waa 400 oo milyan oo dollar weeyaan. Marka haddaad imika doonayso inaad suuq gasho ama aad shirkad bilowdo ama aad maalgashi aad samayso, dee labadaas suuqkee baad geli lahayd runtii? Dee waxaad geli lahayd suuqa 400 milyan oo dollar oo weliba aanay cidna kaaga horreynin oo adigoo aad noqonayso kii ugu horreeyey ee soo gala oo joogto sanad walbana lacagtaasi ay tahay.
Waxa weeyaan hadda ugu yaraan baanu sheegaynaa. Weliba waxa weeyaan haddii sareenka 100% dibadda laga soo iibsado, macaashku wuxuu noqonayo iska daa. Haddii waddanka laga beero waa 35%, waa minimum taanu isleenahay. Hadday ugu xumaato dadkaad u celinaysaan. 10-kii kun qofka gashada waa 3,500, 20-ka kun waa 7,000 oo dollar oo Maraykana noqdaan. Miyayna ka fiican in nidaamka maalgashiga hay adduunyadu hay muxuu ahaa hay isticmaalayso inaynu la jaan qaadno oo haynu inaku intaynu gacmahaynu isqabsanno waxa adduunyada laga dhisay haynu ka dhisano?
Very pleased to be here this evening, and this event is a great opportunity to hear about the exciting prospect that of the Boodhari Mills project. My name's James Norton, and I work for DAI. DAI is a global development company. We're headquartered in Washington, and we've currently got two projects out of our Europe office and Somaliland. So we've got the World Bank funded Somali Business Catalytic Fund, which I'm the project director on, and the DFID funded UK Aid promoting inclusive markets in Somalia and Somaliland. And I'm the investment promotion manager on that one.
Idinkoo kaluun baana waanu fakernay, laakiin ideada anigu maan lahayn, nimankaa yara dhalinyarada ah baa lahaa. Waanu support gareynaa. Waxaan doonayaa hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo nin yar oo kasta inuu idea noo keeno. Haddaad imka shirkad noola timaadaan oo kale oo tiraada Boodhari Mills ahayn nala maalgashada, annagaa ugu horeyno idinla maalgashada.
Soomaali laga istaarayo oo waddankeeni laynooga dhisayo oo wixii aynu cunaynay inoo soo saaraysa oo shilimo jeebkeenna ku jiro uunaynu haddii wax walba ku helayno, dee waxay ila tahay waa ninkii reerkeenna wax kala hadho qoodhaa iyo xeradaba jabta.
Boodhari Mills ku dheeraan maayo hadalkeeda. Waa hanti qaran, waa hanti qaran. Qarannimadu dadkay ka bilaabantaa. Waa hanti qaran. Ummad baynu nahay reer Somaliland ah, waddan baynu aasaasnay, wuu jiraa Somaliland, waa ogtihiin. Maantana warshad aynu leenahay baynu aasaas.
Waxay ogaataan Boodhari Mills ma laha xuduud. Marka waxa weeyaan waddankeena Somaliland iyo ka Soomaaliya iyo ka Puntland iyo ka Kililka Shanaad, ka Jabuuti, equal baynu nahay. Cid waliba way soo geli kartaa maalgashiga warshadda.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, bartamaha magaalada London.